Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, ayaa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ka furtay shir lagaga hadlayo dhismaha hay-adda horumarinta maaraynta badaha Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Aqoon isweydaarsigan oo muddo 5 cishaa ka soconaya magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa waxaa lagaga hadlay qaabka loo horumarinayo dekedaha Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Marwo Maryan Aweys Jaamac ayaa ka warbixinaysa ujeedka lagu qabtay dalka Ruwanda tababarkan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ka socda iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo wasaaradaha dekedaha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo halkan aqoon iswadaarsi ugu yimid inaynu ka wada hadalno qaabkan u habeyn lahayn wada shaqaynteena iyo dhismaha hay-adda horumarinta badaha Soomaaliyeed oo runtii wasaaradda hoos timaada. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmood waxaa looga hadli doonaa qaabka ugu wanaagsan ayaan u dhisi karno maamuladeena hoos yimaada ama maamula badaha Soomaaliyeed oo tan iyo xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen oo burbur ku sugnaa. Haddana aynu rabno, maadaama aynu nidaamka federaalka qaadanay, in aan habaysano maamulkii badaha, soona celino xiriiradii ku saabsanaa wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si ay markaa uga wada shaqeeyaan horumarinta badaha iyo ilaalinta dhibaatooyinka ka dhaca badaheena Soomaaliyeed. Aan ognahay tan iyo xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen, ay ka dhaceen waddankeena, in badaheena ay noqdeen kuwo lagu daadiyo wasaqda ama si sharci daro ah looga kalluumaysto. Marka runtii waxaan rajeynayaa in shirkan uu kasoo bixi doono wada shaqeyn adag oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo runtii dhammaantooda isku soo taxaluujiyay shirkan inuu suurto galo. Markaan dalka ku noqonana aynu qaadano wada tashiyo ku saabsan sidaan u xoojin lahayn wada shaqeyntaas naga dhexayso.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.